Shirka wadatashiga la dagaalanka takoorka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Somalilan, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada Somalilan, xildhibaano, madax dhaqameed iyo madax kaleoo ka tirsanaa dowladda Somalilan. Waran waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somalilan.
Oo ahaa agaasimaha waaxda shuruucda oo xeerkana inta badan qabyo qoraalkana gacanta ku hayay. Qabyo qoraalkan waxaa loogu talagalay in lagu gaadho dhowr hadaf oo kala duwan. Hadafyada lagu gaadhay waxaa ka mid a kow, sinaanta muwaadiniinta reer Somalilan oo dastuurku jidaynayo. Waxaa jira xeerar iyo nidaamyo iyo habdhaqanyo fara badan oo tacaddi ku ah sinaantaa guud ee xeerarka iyo dastuurka waddanku sheegayo. Tusaale ahaan, haddaan tusaale yaroo kooban idin siiyo, waxaad aragteen iyadoo shaqooyin fara badan oo la xayeysiinayo lagu qoro qofkaasi waa inuu maskaxiyo jir ahaanba u caafimaad qabaa. Taa lafteedu waxaa laga yaabaa qofkii isagoo maaragtay aqoon-yahan ahaa oo architect ahaa inuu shil gaadhi geli karo, uu naafoobi karo. Deedna accidentkaa ku dhacay waxaa laga yaabaa inuu ka saaro xuquuq fara badan oo waddanka uu lahaa. Faquuqa la sheegayaa uu fara badan yahay, waxaa ka mid ah haybsoocii aynu naqaanay. Marka xeerkan waxaan ugu talagalnay inuu dhammaan meesha ka saaro wax allaale wixii faquuqa la xidhiidha arrimaha bulshada oo dhan. Waxaa kaloo iyana soo raacda oo iyadana goobta xeerkan isaguna haddii Ilahay idhaahdo u furan. Xeerkan waa qabyo qoraal. Waxaa loogu talagalay in bulshada loo soo bandhigo, in wax lagu daro, in wax laga dhimo, in wax lagu biiriyo.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii kasoo qayb gashay shirkani.
Oo halkan maanta shaqo muhiim ah ku soo bandhigaya, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa xeerkan maanta draftkiisii halkan la keenay. Waa xeer ahmiyaddiisa leh, waa xeer muhiimaddiisa leh, waa xeer ka turjumaya shicaarka iyo sloganka xukuumadda cusub ee wadajir iyo waxqabad. Wadajir macnihiisu muxuu yahay? Waa inaan laystakoorin, waa inaan laysnecbaan, waa in aan dadku ay walaaloobaan, waa inay dadku midoobaan. Marka sloganka koowaad ee xukuumaddu ay leedahay waa wadajir weeye. Takoorku waxa uu ka soo horjeedaa wadajirka, waxa uu ka soo horjeedaa walaalnimada, waxa uu ka soo horjeedaa waxa weeye diinta iyo dhaqanka wanaagsan.
Waxaa mahad Ilaahay ah oon maanta aada ugu faraxsanahay xeer in loo helo cid kasta oo la takoorayay. Takoorkuna maaha oo keliya meel baynu inagu marka la yidhahdo dadkaa waa la haybsoocay, meel baynu u qaadanaa, iyadoo main point tahay oo halka ugu horreysaynu qaadanaa ay tahay beel weyn oo karaamo inaga mudan oo mar walba iyada dhegta lasoo qabta haybsooca. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo isbeddelkii aanu in badan, in badan, in badan ka hadlaynay ka bilaabay in xeerkaa la curiyo, xeerkaasina uu noqdo mid dhaqan gala. Beeshaa la takoorayeyna maanta ay ka baxday takoorkii intiisii badnaa oo golayaashii qaranka looga arriminayay ay ka mid yihiin.
Sharaf u tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ballanqaadkiisii inay gacanyarayaashiisii oo wasiiradii ah ay iba furaan inuu fulo, oo wasaaraddii ugu horreysay ee barbilow ka noqota ay wasaaradda cadaaladda noqoto, iyo wasiirka wasaaradda cadaaladdu ballanqaadkii waktigii ololaha ee barnaamijkii xisbiga Waddani inuu maanta fulo wax weyn bay u tahay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waa deyr weyn oo dumay, waana door wasaaraddu iyo wasiirku ay leeyihiin, waana sharaf xukuumaddu ay leedahay, waana taariikh madaxweynuhu uu leeyahay. Ilaahay baa mahadle wixii lagu ballamay inay si fiican ay u fulayaan. Annagana ka xisbi ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo ka xildhibaan ahaanba wanaag bay noota. Halgan dheeroo aniga iyo Yonis iyo wasiirada halkan fadhiya, Milge iyo wasiirka diintii awqaaftuna xogayihii cadaaladda xisbiga, xogayihii diintii awqaafta xisbigu ahaa. Isbeddel lagu baanayay oo muddo dheer soo qaatay inuu maanta midhmidhu fulayo oo wax Ilaahay aan ugu mahadnaqano, farxad bay noo tahay. Wixii ummadda aan u sheegaynay inay wasiiradii fulinayaanna farxad bay noo tahay. Arrintani waa arrin weyn.
Ilahay agtiisana miisaan ku leh oo ajar iyo xasanaad iyo khayr laga helayo, oo faquuqu ma aha guurkoo keliyaata iyo haybsooca, laakiin caqabadaha ummadda haystaa waa taa imika uu guddoomiyaha naafadu ka hadlay.
Aan ka soo jeedo beelahan qaar ku xusan yihiin hadda buugga, inaan kelmad ka idhaahdo. Ota kelmadda koobaad waxa weeyaan xaaladda hadda aan ku sugannahay, haddaan xaadir ka nahay, iyo xaaladdii waayadii hore lagu sugnaa farqi weyn baa hadda u dhexeeya. Waxaa jiri jirtay waa annaga beelahan ka soo jeedno koobkay ku cabbayaan biyaha aan lagu cabbi jirin. Waxaa jirtay wakhti runtii ummadda aada loo faquuqi jiray oo dee long time ka soo wareegtay, laakiin maanta waxaanu maraynaa meel runtii Ilaahayna aan ugu mahadnaqayno, ummadda reer Somaliland iyo xukuumaddoodana aan ugu mahadnaqayno. Waxaanu maraynaa maalin maanta meesha aan odhan karayo annaga takoor iyo fuquuq wax la yidhahda hadda xaadirkan ma jiro. Runtii waxaan odhan lahaa waxay ku soo aruurtay qadiyaddaasi laba arrin oo qura. Labadaa arrin waxa weeyaan arrinka manaasibta sare ee dawliga ah iyo arrinka la yidhaahdo guurka. Arrinkii manaasibta, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaheena qaranka xisbigii wakhtiga mucaaradka ahaa wuxuu jebiyey dayr aad iyo aad u weyn oo ah inaan golaha wakiilada ku yeelano xubin, xubintaasoo ah baarlamaanka oo qalinkeedu uu shaqeeyo, wuxuuna noqday xildhibaankii aqlabiyadda ugu codka badnaa, Barkhad Jaamac Batuun buu noqday.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Yunis Axmed Yunis.
Ilaahay baa inagu simay saaka inaynu daah furayno curinta xeerka takoorka iyo haybsooca oo taariikhda markii koowaad Somaliland laga hirgelinayo. Waa farxad bay noo tahay wasaarad ahaan, xukuumad ahaan iyo barnaamijkii xisbiga annagoo tix raacayna inaanu saaka daah furno xeerka takoorka iyo haybsooca Somaliland. Xeerkani waa la curiyey unimka, laakiin marxalado badan buu marayaa, daneeyaal badan buu albaabadooda ugu tegayaa iyo xafiisyadooda. Cid walba oo uu qeyb ka noqonaysa waxaan doonaynaa si dhow inay nagala shaqayso, hadday noqoto bahda dhaqanka, bahda culummada, haweenka, naafada, dhammaantood waxaan doonaynaa inay xeerka nagala shaqeey. Sidaa laga dhawaajiyey, xeerku marka takoor iyo haybsooc la sheego wuxuu qoomiyad buu salka ku haynayaa.